Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanaya oo meel kasta oo aad joogtaan. Daawadayaal, barnaamijkani waxa uu idinka imanaya ama aan idinka soo tabinaynaa waa Madal TV. Alaaba barnaamijyada dhinaca bulshada ayaanu idinka soo gudbinaa Madal TV. Maanta waxaa marti noo ah maamulihii dugsigii farsamada gacanta ee magaalada Burco oo si aada dhinaca waxbarashada loogu yaqiinay, waa Cabdi Ismaaciil Cismaan oo garabkayga bidix fadhiya, oo 1977-kii ilaa 1988-kii maamulo ka ahaa dugsigaasi farsamada gacanta, meelo kalena kasoo shaqeeyey. Cabdi Ismaaciil maanta waxaan ka wareysan doonaa hanaankii, tayadii iyo qiimihii waxbarashada ee xiliyadii hore, annagoo markaasi barbar dhigi doona jiilashan dambe iyo waxbarashadan dambe waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Waxaynu eegi doonaa oo barnaamijkan aan kusoo qaadan doonaa macalimiintii hore siday wax usoo baran jireen ka hor macalimiin Soomaaliyeed intaan la soo saarin macalimiinta ajaanibka ah iyo dugsiyada ay ka dhigi jireen. Waxaa kale oo aynu eegi doonaa dugsiyadii ugu caansanaa ee magacooda aadka loo yaqiinay xiliyadaasi aanu kusoo qaadan doono oo Cabdi Ismaaciil uu inooga warrami doono. Marka horese, Cabdi Ismaaciil Cusmaan, kusoo dhawow Madal TV marka hore.
Cali, waad mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaasha Madal TV.
Waayahay, adigaa mudan. Waxaan doonaya cabaar inaanu sheekaysano. Mar haddii aan idhi waxbarashadu de waa hawshaadii aad weligaa kusoo jirtay.
Sidaas. Waa sidaa.
Weliba laga yaaba in ciyaarana kuu dheeraayeen.
Waa sidaa.
Barnaamijka gudihiisaan ku hadli doonaa.
Waayahay.
Oo dhinaca ciyaarahana qayb baad ku lahayd.
Waa sidaa.
Bal horta marka hore si dadka aan kuu baro, barnaamijkan horta waxaa igu dhaliyey inaan halkan ku keeno oo ku martigeliyo nin aan dhinaca siyaasadda ka wareysanayay ayaa dhowaan tacliinta markaan weydiiyey meesha wax ku bartay ayuu ii carabaabay oo yidhi waxaa macallin ii ahaa xisaabtii ii dhigi jiray Cabdi Ismaaciil.
Waa sida.
Ninkan waxaa la yidhaha Jaamac Shabeel.
Waa aad buu mahadsan yahay.
Waa nin reer Hargeysa ah.
Waa aqaanaa.
Markaasaan jeclaystay Jaamac Shabeel mar haddii uu ku magacaabay inaan adigana bal dadkii aad macallimiinta u ahayd iyo raggii aad wax la soo baratay aan mar kale dib kuu xasuusiyo.
Waa ku mahadsan.
Xasuusi dib waxaan ka bilaabi doonaa. Cabdi Ismaaciilow, xaggaad ku dhalatay horta?
Waxaan ku dhashay magaalada Ceergaabo agagaarkeeda. Faamiliyaasha iyadu waxay u badnaayeen bilowgii hore ee noloshayda magaalada Waaqdariya.
Waqdariya.
Waaqdariya waxay ku taallaa xeebta Laasqoray iyo u dhaxaysa Maydh. Hooyaday Allah iyo awowayaashay Allah u naxariistay. Hooyaday waxay ahayd, waxaa dhalay caaqilkii Urur Sugay oo Habar Yoonis, Cawl Maxamed Cali Diiriye, oo ahaa caaqilka Urur Suge xilligaas, caaqilkii ugu horreeyey. Awowahayna wuxuu ahaa Cismaan Hoori oo ahaa nin Warsangeliya. Waa markaa faamiliyaal bay ahaayeen magaaladaas dhisay, iyagaana magaaladaas asaas u ahaa.
Asaaskeeda.
Dhismaheeda oo asaas u ahaa. Dadkuna markaa wuxuu ahaa dad si fiican iyo ixtiraam iyo xurmo iyo iyo walaalnimo ay ka dhaxayso.
Walaalnimo ka
Sidaasaa markaa noloshaydu markii hore ay faamiliyaashaydii u badnaayeen Waaqdiriya, laakiinse yaraantaydii waxaan ku koray magaalada Ceerigaabo.
Ceergaabad kusoo kortay.
Ceergaabaan kusoo koray.
Waaya, Waaqdariya marka waxay ku taallaa Maydh iyo Laasqoray dhexdooda.
Waxaan Waa xeebtay ku taallaa, waa deked bay ahaan jirtay.
Waa xagga xeebta. Deked bay ahaan Magac mar bay magac lahayd.
Boort ah. Oo caana oo la yaqaano, laga yaqaano gobolka Sanaag. Waxayna ku taallaa xeebta u dhaxaysa Maydh iyo Laasqoray.
Waa hagaag. Waaya, koritaankaagii Ceergaabo bal iga waran, xilligii aad iskuulka bilowday, sida iskuulka lagu geli jiray iyo sanadka ahayd.
Iskuullada waxaanu bilaabnay, iskuulladu way koobnaayeen. Markaas waxaa geli jiray uun dad yaroo kooban. Dadku dhaqaalo ma lahayn oo qofka iskuulka geli karaya xilligaa iyada ah wuxuu ahaa qof ganacsato yar meel ku leh ama shaqaale iyo nabadoonadii iyo waxaa loo muxuu ahaa u shaqayn jiray dowladda Ingiriiska.
Wax yar haysta.
Marka waxay ahaayeen kalaaska Ceergaabo waxaan markaa galay 1954.
1954.
1954.
1954-kii.
1954. Ceergaabo markaa waxay ahayd districtga ugu weyn ee gobolka Sanaag, waa magaalo madaxdii bay ahayd. Waxaa arrintaas iyana ay ahayd in loo helo dugsi marka fasalka saddexaad aada dhamaysid, oo ahayd weliba dee tacliin adag. Markaad fasalka dhexaad aad hawsheeda barnaamijkeedu dhammaado.
Ardaygii xaggii la geynaya? Gobolladaa markaa wixii Burco ka xiga bari waxaa loo furay boarding school la yidhaahdo Dayaxa.
Dayaxa loo furay.
Dayaxa loo furay.
Waayo, Dayaxa xagee ku tiili?
Dayaxa waxay ku taallaa 15 miles bay ka xigtaa galbeedka Ceerigaabo.
Ceergaabo.
Ceergaabo.
Waa boarding school.
Waa school boarding oo si fiican loo dhisay buu ahaa, oo koronto iyo jiif iyo cunto iyo wax walba leh oo si fiican loo diyaariyay.
Waa dugsi dhexe markaa.
Waa dugsi dhexe, waa dugsi dhexe, laakiinse levelkiisu uu ahaa level aada u sarreeya. Waxaan markaa haddaynu ku noqono yaa gelayay Dayaxa, waxay ahayd elementaryyaasha markaa ka jiray gobol aagaas waxay ahaayeen muxuu ahaa, Caynabo, Lascaanood, Ceel Afweyn, Laasqoray, Ceergaabo.
Kow. Labo. Saddex. Afar. Shan.
Shantaa iskuul baa waxay u tartamayeen oo min qiyaastii min 30 arday ay kasoo Kasoo ay markaa ay iskuulka ka dhiganayeen.
Bixi jireen.
Intaasoo goobood ayaa waxaa lagala soo baxayaa 60-ka u sarreeya.
60-ka u sarreeya.
Top six, top 60. 60-kaas marka waa inaad ku muxuu ahaa, aad ku dadaashaa si aad 60-kaa uga mid noqon lahayd.
Oo aad dugsigii dhexe u tegi lahayd.
Aad dugsigii dhexe u tegi lahayd, Qualified aad ugu noqon lahayd dugsiga Dayaxa.
Dayaxa.
Marka 1958 ayaa la furay Dayaxa. Sanad baanu magaalada Ceergaaba ku dhiganayna intii la dhamaystirayay iskuulka oo fourka yagii. 57 baa markaa aan ka mid ahaa ardadii 58 lagu furay magaalada iskuulka Dayaxa, annagaana lagu furay.
Idinkaa adigii baa lagu furay?
Annaga lodka iyagii baa lagu furay Iyo class naga group naga horreeyey oo iyaguna Ceergaabo iyaguna ku sugnaa.
Imisa ahaydeen? Wax kusii baranayay.
Iyagana wax kusii baranayay.
Marka imise isku hayeen tiradu?
Tiradu waxay isku hayeen markaa laba group qulun baa markaa galay.
Laba group.
Galay classkii naga horreeyey oo dee lixdaneeyo ahaa, haddii aanay dee Si kale wax u iman, iyo classka iyaga oo 60 ahaa, 120-kaasaa lagu bilaabay Dayaxa.
Ka yareen. Marka waa boarding school, iskuulka la seexanaya, cuntadana laga cunaya.
Absolutely, waa boarding school la seexanayo, wax waliba facilityga iyo wax waliba u dhamaystiray.
Khamiistii Jimcahan waxaad tegaysaan Ceergaabo iyo dadka?
Maya, maba baxaysid.
Ma baxaysid.
Ma baxaysid.
Ilaa termka koowaad.
Ilaa termku dhammaado. Marmar baa fasax yar oo 15 casha iyo waxaas jireen. Marmarkaas waa dhici jirtay inaad bixi karto.
Okay, 1958 Dayaxa yaa macallimiin idin ahaa markaa?
Macallimiin Maxamed Shire Gaab ayaa furay oo Dhulbahante ahaa ayaa principalka ka bilaabay.
Maamulo ka ahaa.
Maamulo ka ahaa. Waxaa ka mid ahaa Faarax Xuseen Godle, macallimiintii markaa ka dhigaysay. Waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo Xashare oo isaguna Dhulbahante inuu ahaa baan filayaa. Waxaa ka mid ahaa Faarax Xuseen Gedle ayaa ka mid ahaa.
Macallimiinta.
Ha, waxaa ka mid ahaa Axmed Guure.
Axmed Guure.
Marka balance bay iska ahayd wixii, maadaama ay iskuulku ku dhacay deegaanka Isaaqa. Magaalada Ceerigaabo way qaybsan tahay, waa bari Galbeedkeeda.
Galbeedkeeda.
Waxaa markaa policyga Ingiriisku ahaa markaa in macallimiinta iyo maamulka loo badiyo xagga Warsangeliga iyo Dhulbahanta. Sidaasaa markaa balanceku markaa si balancekii loo Saasuu markaa eegi jiray.
Si balance xagga Saasuu eegi jiray Ingiriisku.
Markaa intaan barnaamijkan aan soo dhexgelino, waxaa xusid miran markii hore wasaaradda waxbarashada waxaa madax ka ahaa Maxamed Axmed Cali, Department of School.
Maxamed Axmed Cali.
Maxamed aabihii waxbarashada.
Aabihii, Maxamuud Axmed Cali.
Maxamuud Axmed Maxamuud Axmed Cali oo baal dahab ah kaga qoran taariikhda Soomaalida, ninkaasoo ahaa nin fair ah, balance gareeya qabaa'ilka sida ay waxbarashada equal opportunity ay u helaan. Marka aagagaas waad ogtahay, Ceel Afweyn waad arkaysaa, waad ogtahay cidda degta, Laascaanood waad ogtahay cidda degta.
Marka nin waxaasoo dhan
nin waxaasoo isku wadabo.
Okay, very good. Waayahay, macallimiintii in badan baad ka sheegtay magacyadoodii. Raggii aad fasalka wada fadhideen, iskuulaadka haydeen ama iskuulaadka haydeen, laba iyo saddex ma ka xasuusan kartaa?
Laba halka jooga.
Halkii Maraykan?
Hadda Minneapolis, Minnesota. Waa Daahir Xaaji Nuur baa la yidhaahdaa, oo wuxuu ka baxay secondaryga Sheekh markii aanu anagu dhamaysanay intermediate-ka. Dabadeedna Wisconsin University oo United States Ayuu ka qaatay master dhaqaale ah.
Maraykan ah. Gobolkan
Hadeerna halkan uu ku sugan yahay.
Haddana halka ku sugan.
Ha. Waxaa kaloo dee qabyaalad maaha, laakiinse dee waa uun qofkii hadda agtaada ka muuqanaya.
Waa sax.
Axmed Saalax Dhoodina la yidhahdo.
Dhoodi Axmed Saalax.
Oo dekadaha ka shaqayn jiray oo ahaa.
Oo Axmed Saalax isku class baa
Axmed Saalax labadaba isku class baan nahay. Labadaasaan markaa xusi karnaa, laakiinse way jireen arday badan oo dee aan garanayna.
Su-aasheeda kale waxa weeye, Cabdi Ismaaciilow, 60 baad ku timaadeen, 60 kalena wadi ka soo horreeyeen Dayaxa. Iskuulka Dayaxa gabdho wax ma ka baran jireen, ma la ogolaa?
Maya, waa markaa waxay Taboo bay ahayd waxbarasho in gabdhaha la siiyo.
Si wiilal baa ahayd.
Meeshii waxba khasab lagu helayay in la helo arday iskuullada gasha, maadaama muxuu ahaa barnaamijyo ay jireen lagaga soo horjeedo waxbarashada oo laleeyahay dadkii waa la gaalaynaya.
Waa la gaalaynaya.
Marka lagamaba hadlaynin gabadh iyo waqtigaas.
Chance ma lahayn. Weli chance ma lahayn.
Chance ma lahayn. Chance ma lahayn.
Waayahay. Dayaxa markaad soo dhamaysteen, xaggee tagteen markaa?
Dayaxa markaan soo dhamaysanay, dee guruubadii iyadoo lafteedu dee waa lagu kala hadhayaa. Qofna qof waliba chance ma helayo. Waxay noqonaysaa markaa saddex qaybood baa u badnaayeen in loo kala baxo. 50-ka gala Sheekh, secondaryga Sheekh, oo markaa secondary qura oo ka furan.
Markaa secondary areadaas oo dhan waqooyiga xilligaa waxaa ka taagnaa?
Waqooyiga oo dhan waa secondary Sheekh.
Waay.
50-ka arday baa ku mid ayaa markaas Ayaa gelaya oo weliba ugu badan kuwa dhibcaha oo aada u fiican ah hadday iyagu doortaan.
Gelaya.
Ninkii kale markaa wuxuu dooranayaa teacher training center oo professional teaching oo Camuud ahayd ayuu aadayaa.
Oo tababar macallin
Tababar macallin. Chance-ka kale wuxuu ahaa clerical training center oo Hargeysa ahaa, oo iyaduna ay lagu tababarayo wixii cleric xafiisyada iyo dowladda.
Kuwa CTC baa la
Waxaa la oran jiray clerical training center.
Clerical training center,
Clerical training center. Marka xafiisyada dowladda iyo laamaha dowladda Karaanin laamaha dowladda hoose.
Waa karaan buu noqonaya.
Marka iyaguna halkaasay geli jireen. Saddexdaas qaybood baa ugu badnaa. Wixii kale waxay noqon jireen wuxuu drop out.
Drop out. Qaybtee baad gashay markaa, Cabdi Ismaaciil?
Waxaan galay TTC Camuud baan galay.
Camuud baad gashay.
Camuud baan galay.
Waay, tababar waxaad gashay macallin.
Tababar macalimaan barnay. Waxaa la hubinayay inaanu leenahay aqoon iyo tababar nagu filan Aanu gudbin karno.
Oo aad gudbin kartaan.
Xilligaa iyada. Markaas tababarkaasuna markaa xilligaa wuxuu ku koobnaa dugsiyada hoose dhexe, dugsiyada hoose dhexe inaad markaa aqoon kugu filan oo aad ardaygii u gudbin kartid aad leedahay.
Dayaxa wax badan baad iga sheegatay. Iskuulkan kale Camuud markaa goormaa la dhisay? Lodkeedin ka horreeyey? Siduu ahaa xaalkiisu?
Iskuulka Camuud markii hore waxaan filayaa ay gas inuu markii hore secondary ahaa oo laakiinse actually taariikhdiisii ma garanayo. Laakiinse anigu waxaan u garanayaa xilligii 1962 iyo 61 meelaha markii aanu anagu galnay. Marka wuxuu ahaa teacher training center.
Teacher training center.
Teacher training center. Marka wixii ka horreeyey runtii wax badan kama sheegi
Waa hagaag, dhib male. Okay, trainingkii markii tababarkii macalinimada aad ku dhamaysateen Camuud, xaggee idin xigtay markaa?
Markii aanu tababarkii dhamaysanay, marka waa in transfer naloo sameeya, mushaharna naloo qora aanu ku shaqayno. Waxaa markaa aniga laygu qoray Ood Weyne.
Ood Weyne.
Meelaan shaqo ka bilaabo oo aan tamaashiir qaado oo aan arday is hortaago, Ood Weynaa igu horreysay.
Halkaasa ku
Waxaa markaa wixii ka dambeeyey waxaan u badnaa noloshayda xagga shaqada gobolka Togdheer.
Togdheer baa badnay.
Waxaan ka shaqeeyey Burco gudaheeda oo elementaryyaasha ah. Waxaan ka shaqeeyey Qoryaale meel la yidhaahdo oo ku yaala bariga Koofil, qabriga Koofil agagaarkiisa. Waxaan ka shaqeeyey Beer.
Beer waan garanaya.
Iskuullada headmaster baan ka ahaa. Waxaa xilligaa ka bacdi markaan intaas soo dhamaynay, tababar kale oo one year program oo Hargeysa baan galay. Hargeysa markaan tababarkaas soo dhamaystay, waxaa bilaabantay markaa in la furayo barnaamijka macalimiin loo helo dugsiyada sare oo Soomaaliya qualified ah. Marka anigu xilligaa markaa weli may bilaabmin, markaa waxaa lay bedelay Sheekh. Sheekh markaa anigaa doortay oo agaasimihii markaa meesha joogay runtii nin fiican buu ahaa. Waxaan ka doortay inuu Shiikh igu qoro, taasoo aan doonaya markaa inaan diyaariyo sheekada ah in la furayo iskuul Muxuu ahaa, College of Education Lafoole.
Lafoole.
Oo macalimiin loo tababaray.
Si aad uga qayb gashid.
Marka imtixaanka ayaa adkaa. Marka waa inaad isdiyaarisaa si aad markaa imtixaanka u geli kartid.
Waa sidaa. Shiikh baad tagtay, Shiikh baad isku diyaarisay.
Shiikh baan isku diyaariyey. Dugsiga dhexe oo boardingka ah ayaan markaa ka shaqeeyey. School yearkaas markaa waxaan joogay markaa Sheekh. Ardadii waana sanadkii u dambeeyey, eightkii ugu dambeeyey ayuu ahaa baan filayaa inay ahayd kalaaska kalaasyadaas, saddex kalaas oo markaa muxuu ahaa eightkaas ah ayaan markaa mathka u dhigi jiray. Marka hal arday baan markaa ka sheegi karaa ardadaas Sheekh.
Sheekh waay, kumaa ka mid ah?
Sheekh waxaan sheegi karaa.
Ma ku galay safaro? Ma isleedahay socdaal? Haddii ay daltabya ku hayso, dalkii u socotid amaba aad doonaysid in aad meelo kale aad booqatid, la xidhiidh xafiiska ama shirkadda lagu magacaabo Harsan Multi Service. Haddaba shirkaddaasi maxay ku haysaa? Waxay ku hayaan tigidho qiimahoodu uu macquul yahay iyo weliba adeeg aad u bogi doontid oo ku saabsan in mar walba xidhiidh fiican aad la yeelatid oo aad la soo xidhiidhid ama aad la soo hadashid, adigoo kala hadlaya in aad wakhtiga dheeraysatid, in aad wakhtiga qadimatid iyo wixii kale ee dhibaatooyin ah ee kula soo gudbanaada si ay kula xaliyaan. Harsan Multi Service waxay ku taallaa ama ciwaankeedu ku yaallaa shaashadda hortaada, ciwaanada iyo telefoonada ku qoran. Khasab maaha in aad xafiiska hor timaadid, ha yeeshee meel kasta oo aad Maraykan gudihiisa ka joogtid waxaad la soo xidhiiri karaysaa telefoonka. Adeegaaga oo aad u bogtidna halkaasi ayaa lagugu dhammaynaya. Ku soo dhowow Harsan Multi Service oo ku yaalla magaalada Minneapolis.
Sacad Xaaji Cali.
Sacad Xaaji Cali.
Sacad Xaaji Cali Shire.
Wasiirka Maaliyadda.
Wasiirka maaliyadda Somaliland ka ahaa.
Ninkaa maxaad ku dooratay?
Ninkaa waxaan ku dartay horta walaalkiisaanu classmate ahayn oo TTC Camuud aanu ka wada baxnay. Waxaan kaloo ku doortay inaan smart buu ahaa oo caqli badan oo Oo markaa fasalada wanka first classka ragga ku tartama ayuu ahaa.
Sacad. Ayuu ahaa, waayahay. Marka ninkaas wuxuu ahaa Sacad Cali Shire.
Sacad Cali Shire oo aanu walaalkii waxaanu ku doortay, waan weli u xusuusnahay walaalkiis Axmed Xaaji Cali Shire waanu classmate TTC Camuud ka wada baxnay.
Intii kadib ma sarrayteen?
Maya, ismaan.
Weli ismaan arag.
Weli ismaan.
Waay, markaad tagtay Sheekh oo aad isu diyaarisay in jaamacadda la furayo ee macalimiinta Soomaalidu kasoo bixi doonaan aad isu diyaarisid oo u baahnayd shaqo badan, bal marka ugu horeysa aan ku weydiiyo, Lafoole gelitaankeedu shuruudaha maxaa ka mid ah?
Lafoole gelitaankeedu wuxuu ahaa horta in la helo macalimiin Soomaaliya oo ku filan muxuu ahaa secondaryyaasha Soomaaliya at large wax ka dhigi kara oo leh tacliin ku filan. Waxaa iskuulka la yidhahdo College of Education Lafoole ayaa la furay oo ku xidhnaa Michigan University Lansing oo curriculumkiisa iyo buwaag textbookska iyo waxoo dhami Ay ka mid ahaa ay muxuu ahaa oo iskuulkaas ka imanayay.
Ay ka heli jireen.
Iskuulka waxaa markaa iskuulka macalimiinta Soomaaliya oo dhan ayaa imtixaan u gelaysay. 25-ka u sarreeya oo keliya unbaa imtixaanka qualified u noqonayay.
Imtixaankaa loo fadhiistay Soomaaliya oo dhan.
Soomaaliya oo dhan, macalimiin oo dhan.
Waaya, 25 baa laga
25 macalin iyo sanad dugsiyeedkaas sanadkaas secondaryga 25-ka ugu fiican. Marka 50 ayaa naloo ku bilaabay, 50 ayaa lagu furay. Dabadeedna 50-gaa waxaa loo qaybinayaa laamihii, maadadihii science, math.
50 baa lasoo xulanaya.
50 baa lasoo xulinaya.
50-kii miyaad ka mid noqotay?
50-kii baan ka mid noqday.
Marka imtixaankii gashay?
Markaa imtixaankii galay.
Waa lagu qaatay?
Waa lay qaatay. Markaa programkii baan markaa math major baan doortay.
Muqdishoad tagtay, Lafoolaad gashay.
Lafoolaan galay.
Majorkaaga math baad ka dhigatay?
Math baan ka dhigtay iyo minorka chemistry ah.
Minorkana chemistry aad ka dhigatay. Waay, Cabdi Ismaaciil, math maxaad ku dooratay?
Math waxaan ku dartay maadada aan jeclaa bay ahayd. Markii hore.
Adigan sheegay markii dugsiga inaad dhigi jirtay xisaabta.
Mideeda kale waxaaba iska jira macalimiinta
Ninba wax
midba maadadiisa wuu ku jeclaysiinaya. Mathka waxaa noo dhigi jiray markaa Dayaxa, waan judhiiba moog tahay aada u jeclaystay. Nin la yidhahdo Cabdikariin Cashuur Oo Allah yarxamo, Warsangeli ah.
Cabdikariim Casho, Allah yarxamo.
Nimankaas markaa maadka ninkaas si fiican buu u dhigi jiray. Ma ardayga shaqada macalimada waxa weeye maadadaada markaad dhigaysid waa inaad dadaal weyn saartaa si ardadu maamulka maadadaada u jeclaato. Marka wuxuu ahaa nin maadadiisa jeclaysiiya ardada. Taasaa markaa u sababahay inaan doorasho maadka ka dhigto profession.
Waaya. Marka maad baad ka dhigatay?
Maad baan ka dhigtay.
Xisaab baad ka dhigatay?
Ahay.
Waaye, maxaa ku xigay?
Ya.
Intaa kadib maxaa ku xigay? Xagee shaqa lagu?
Intaa ka xigay baa jaamacadda Lafoolaan ka soo baxnay. Waa la kala hadhayaa.
Adigoo macallin buuxa.
Ah, 50-ka laftiisa qaar baa dee ay daad ku qaadanaya.
Waa sidaas.
Ah, daad ku qaadanaya.
Waay, waa soo baastay.
Waa soo baastay. Waxaa laygu qoray marka institute-ka Burco.
Burco lagu qoray.
Ah, Technical Institute Burco.
Dugsiga farsamada gacanta ee Burco.
Dugsiga farsamada gacanta ee Burco, si aan maadka uga dhigo.
Si aad maadka uga dhigto.
Kalaaskii Shabeel iyo baan filayaa markaa inuu ahaa.
Jaamac Shabeel.
Jaamac Shabeel iyo kalaaskii aan ku bilaabay Iyo kalaas aad u fiican bay ahaayeen.
Ayuu ahaa.
Marka kalaaskaa qura ma ahayn dee, saddex kala waxay ahaayeen kalaasyo kala dambeeyo.
Kala dambeeya.
One, form one iyo form two iyo dhammaantoodba markaa waan u dhigi jiray, laakiinse waxaan filayaa in Jaamac Shabeel ka mid ahaa kalaaskii markaa graduate garoobaya ka baxayay.
Dugsigan farsamada gacanta ee Burco goormaa la dhisay? Yaa dhisay?
Dugsiga farsamada oo Burco waxaa la dhisay xilli sixtyada horaanteedii. Ee gobonimadii markaynu qaadanay oo isticmaalkii ka xorownay, nin Axmed Kayse la yidhaahdo oo Habar Jeclo ah baa laga doortay magaalada Burco. Ninkaas wuxuu safiir ka noqday, safiirkii u horreeyey oo Jarmalka ah ayuu noqday. Nin meeshii laga doortay wax ku soo celiya.
Ayuu ahaa.
Anigu waa ninka waan hadda xusuus.
Kayse.
Axmed Kayse.
Ma nool yahay hadda talo mise?
Wallaahi Muddo waa noolaa, Virginia ku noolaan jiray, laakiinse hadda ma hubo.
Allah aclam.
Ninkaasaa markaa u sabab ahaa. Ninkaas wuxuu codsaday markaa magaaladii laga doortay inuu iskuulkaa laga furo. Wuu ku guulaystay. Iskuul qaaliya buu markaa ahaa.
Jarmalkaa dhisay markaa?
Jarmalkaa dhisay.
Ah, waxaan u malay qolo GTZ la odhan jiray inay dhismaha.
GTZ-ku waa weeyaan waa qolada USAID-ka Maraykanka oo kale.
Kharashka.
Oo waa qolada ay dowladdu ay u wakiilato.
Wakiilanayso.
Ha, ay u wakiilato inay programyada fuliyaan.
Waaya, okay. Technical Institute ama dugsiga farsamada gacanta, arday noocee baa wax ka baran jiray? Sidee lagu soo xulan jiray? Sidee loo dooran jiray?
Iyada lafteedu way adkayd. Waxaa iskuulka aad baa loo jeclaa iyo barnaamijyada ka baxa. Iskuulka waxaa kalaaska soo gelaya sanadka waxaa la isku dari jiray imtixaanka sana dugsiyeedka ardada baxday, ardada soo doorata ee maadka iyo science-ka, the top 40 ayaa lagu soo qori jiray, 40 40 ayaa lagu soo qori jiray. Marka iyaga laftoodu waa maxay, challenge bay ahayd inamadu. Markaa may ahayn ardada soo gelaysa arda meel la iska soo gelayo, waxay ahayd meel lagu imanayay, muxuu ahaa, dadaal dheeraad ah.
Marka arday xula oo qualified ah oo smart ah baa iman jiray.
oo math iyo science lagu soo Oo smart oo math iyo science lagu soo xulay.
Oo math iyo science lagu soo
Labada maadood baa la isku darayaa, the top 40 baa lasoo tuuraya.
Waaya, sidaad u ahayd macalinka xisaabta ee farsamada gacanta, goormaad noqotay maamulaha dugsiga farsamada gacanta ee Burco?
Maamulaha dugsiga farsamada ee Burco waxaa noqday 1977, xilligii dagaaladu ay ka socdeen Etoobiya iyo muxuu ahaa, xilliyadaas.
Waan gartay.
Waxaana ilaa 88-kiina maamulaan ka ahaa. Marka noloshaydu waxay u badnayd gobolka Togdheer. Xataa muddo dhexdii ahayd oo tababar baa jira, marka institute-ka aad College of Educationka ku jirtid, sanad baa banaanka lagu soo dirayaa si aad loo hubiyo waxaa aqoontaadu inay tahay mid ku filan. Sanadkaa lafteeda waxaa loo intern baa la oran jiray. Dabadeedna waxaan ka shaqeeyey secondaryga Sheekh Bashiir, sanad baan ka shaqeeyey. Waa sanad markaa la jitaaminayo, one year dhexda ku jiray tababar, muxuu ahaa, College of Educationka barnaamijkiisa. Markaa 2 years dhamaysid inaad sanad kasoo dhigtid secondary. Marka secondaryga Sheekh Bashiir lafteeda waan ka shaqeeyey, one year baan ka shaqeeyey, 73 74 school yearkii.
Okay, 50-kii arday ee macalimiinta noqday ee Lafoole ka soo baxay ee aada isku ahaydeen, isku xilli ahaydeen, mid iyo laba ma garan kartaa, ma magacaabi kartaa?
isku meediyada Ha.
Waay.
Waxaa ka mid ah nin aanu aada saaxiib ahayn oo Habar Jeclahay oo Cawil Siciid Jaamac la yidhahdo. Aanu aada Cawil Siciid Oo reer Burco ah.
Cawil Siciid Jaamac. Oo reer Burco ah.
Ninkaas aan aada u garanayaa. Waxaa dee nambarku waa badnaa.
Nambarku waa badnaa.
Nambarku waa badnaa, laakiinse dee Inta kale Isagu maan kusoo koobayna.
Waa ka gudbaynaa. Waayahay. Waxaa laga sheegay, Cabdi Ismaaciilow, markii aad ahayd maamulaha dugsiga sare ama dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Burco, dad baan dib u waraystay oo idhi, bal ninkaa odayga maamulaha idin ahaan jiray, ardaydaada qaar ka mid ah madaxay qabsadeen. Waxay dhahaan wuxuu ahaa nin cawaandiya oo laga boqo oo laga ashahato oo iskuulka banaanka taagan, ardayga soo daaha ushiisa sita, oo runtii ardayda aada uga baqan. Dabeecadda caynkaasa ee ardaydaada qaar kuu sheegayaan, waxaa la yidhi fulay xantii ma mooge. Ma la socotay sidaa inaad ahayd?
Maya, arrintaas arrin lala yaabo ma ahayn. Waxaa programka tababarkay ka mid ahay. Administration markaad qabanaysid, maaha ardayga inaan barnaamijkii waxbarashada uun u gudbisid oo intaas ay ku koobnaato. Ardayga kan wuxuu noqonayaa elite-ka dalka markaa oo waxaa loo tababarayaa dee dalka iyo waxtarkiisa. Marka waxay qayb bay ka tahay inaad u muujisid tababar adag oo aan jileec lahayn oo dhacdhac iyo waxaynkaas lahayn, oo ardaygu marka uu ku fahmi karo marka isagu uu shagadaas soo gaadho sida uu hawsha u fulinayo. Marka iyada lafteedu tababarkay ka mid ahayd.
Tababarkay ka mid ahayd.
Arrintaasu dee xal ma ahayn, laakiinse waxay ahayd waajib iyo professionka oo ahaa sidaa ahaa in ardayga aan lagu koobin uun aqoonta waxbarashada ee in tababarka waxyaabo kale oo dhinaca yaalla, barbar yaalla ee lagu siyaadiyo, taasoo markaa dhaxal u noqonaysa isagu dee markuu dalka ama meel kastaba wax ka noqdo.
Reer Burco haddii aan la kaftamo, waxaa lagu tilmaama dad adag, dad aan dabacsanayn, xanaaq badan, dagaal badan ayaa inta badan lagu tilmaamaa. Adiga iyo ragga caynkaasi macaamilkeedin dhex maray siduu ahaa, Cabdi Ismaaciil, marka dib xasid?
Anigu waxa dadku saaxiib bay ahayn. Horta dee Soomaaliya hadda xaalkeeda waynu arkaynaa, waxay ku jirtaa dee xilli la yiri Adag.
Adag.
Waa dhib baa la yiri markaad tukanaysid xagga ha u jeesan oo xagga ha u jeesan oo xagga ha u jeesan, oo dabeedna la yiri ninkii wuxuu yidhi de cirku inuu tukado, inuu kaadidii cirka u taago. Marka xaalkii Soomaalida hadda waa iska sida, Laakiinse xilli markaan ku noqono siday wax ahaayeen, dee dadku dad wanaagsan buu ahaa.
Meel adag.
Aniga hataa xaaskaygu Habar Jecla weeyaan, waa faamiliga.
Faamiliga.
Faamiliga muxuu ahaa, waa Yeesif, waa faamiliga muxuu ahaa ninkii taajirka ahaa ee la oran jiray Xashiish baa la oran jiray.
Xashiish baa la oran jiray.
Xashiish baa la oran jiray. Faamiligaasi extended family ahayd.
Familiga waxaan ka xasuustaa
Mahad fiican bay ka ahayd reerkaasu. Gabadh qurux badan bay siiyeen qolada Habar Jeclo.
Raggii aad soo saartay ee aad iridda u istaagaysay ee ma noqdeen rag ad adag oo meel ka soo baxa oo tababarkii tacliinta kasokow barbaarintoodii ay noqotay mid madax leh oo midho dhasha, oo aad dib u aragtay raggii oo tababarkaaga qaatay?
Waxaan filayaa dee kolley Shabeelkaas waa ka mid ahaa hawshiisa.
Jaamac Shabeel.
Ha, Jaamac Shabeel. Waana ku mahadsan yahay xusidda magacayga uu soo qaaday, aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaa markaa waxaan oran karaa dee muddadii aan joogay muxuu ahaa Burco, muddadu way koobnayd, 11-kaa sano. Dee intii markaa dalkuna markaa xoogaa khalkhal buu galay, khalkhal siyaasadeed buu galay. Muddadii aan arrintaa hubin lahaana dee qurbahan joogay oo dalkii waa ti dee uu burburay. Marka waxba kama sheegi karo inay khadkii raaceen iyo dee inay si kale.
In yar In yar haddii aan dib u noqdo, rag aan qiyaasayo inaad isku geda ahaydeen ama isku soo gaadheen La Foole ama shaqooyin kale isku timaadeen, waxaa ka mid ah Siciid Saalax Axmed baa ka mid ah, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi baa ka mid ah, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariyaa ka mid Axmed Siciid Diiriye ayaa isagana aan ka xasuusan karaa.
Gaariya ka mid ah.
Raggaa ma soo gaadheen?
Ha, ragga Axmed Siciid Diiriye dee horta isku kalaas baanuba ahay Dayaxa. Siciid Saalaxna uusan reer Dayaxu ah. Inuu sanad naga dambeeyey baan malaya iskuul yeerka marka dib loo raaco. Jaamacadda Lafoole ayay labaduba ka baxeen. Hadraawi iyo Gaariyana iyaguna waa jaamacadda Lafoole ahay. Waa nimankii sameeyey riwaayadda If iyo Aakhiro. Marka anigu jaamacadda Lafoolaan ku Ha, niman scholars bay ahaayeen oo diyaar garaysan.
Lafoole ku jirtay.
Marka nimanka aad baan u garanayaa. Wixii ka noolna ilaah u
Allahuma intii dhimatay. Waayahay, waxaan iyana eegaya dhinaca kale Burco, maamulaha dugsiga farsamada gacanta ka soko waxaad ahayd guddoomiyaha dhinaca ciyaaraha. Sidee halkaa ku gashay iyada?
Sidee halkaas iyadana waxaa lay xulay nin baa qaaliya baa qaariyooga ka ahaa waxbarashada, Ismaan Aadan Faaraxawd.
Cismaan Badowi baa la oran jiray, Cismaan Aadan Faarax Hawd, waa Cismaan Badowi baa la oran jiray, waa nin qaali ahaa. Ninkaasaa badiba ay ahayd ayaa hawsha u xil saarnaa cidda ka noqonaysa, muxuu ahaa, guddoomiyaha cayaaraha gobolka Togdheer. Cismaan Aadan baa, Cismaan Badawi baa markaa ii xulay inaan noqdo guddoomiyaha gobolka cayaaraha gobolka Togdheer muddo 4 sanood ah.
4 sanood ah.
4 sano ayaan guddoomiyaha cayaaraha ahaa gobolka Togdheer.
Ragga ciyaaraha soo saartay iyaad ka xasuustaa?
Dee Jaamac Karaaciin baa ka mid ahaa.
Orodyahankii.
Orodyahankii. Dee iyadana halkaasaynu ku dhaafay.
Jaamac Karaacintaas nin, Allah yarxam, isaguna uu dhintay, kubadda ciyaari jiray oo Cali Malgaash la odhan jiray, Togdheer u ciyaari jiray. Ninkaa isaga ma xasuustaa?
Cali Malgaash anigaa ku daray institute-ka Burco. Iskuullada gobolka Togdheer, Sheekh Bashiir iyo institute-ka Burco challenge bay kubadda ku hayaan. Marka maamulo kastaa wuxuu raadinayaa inay guusha ardadiisu raacdo iskuulka uu maamulaha ka yahay. Cali Malgaash marka institute-ka Burco ayuu ka mid ahaa Raggii kubadaha u cayaari jireen.
Allah yarxam. Si fiican oo magaca ku leh. Ugu dambeyntii, inagoo gabagabadii barnaamijkeena joogna, Cabdi Ismaaciil, waxaan kaa doonayaa sababtan kuu soo marti qaaday maanta waxa weeye waxbarashadiinii hore, xilliyadiinii siday ahayd, xaggay ku salaysnayd? Jaamacadee, iskuuladee, ma waxbarasho adag bay ahayd, ma mid jilicsan bay ahayd? Inagoo u barbar dhigi doona.
Cali waxay ahayd waxbarasho adag oo isreeba oo in yari jaan fursad helaysa. Waad qiyaasi karaysaa arday grade 5 oo Dayaxa ku jira oo sayniska iyo mathka u dhigayo Hindi, ay Hindiya ku dhigayso. Bal ka qiyaas Soomaaliya hadda heerka jooga ardayga grade 5-ka oo Hindi uu u dhigayo xisaabta iyo sayniska. Tayada xisaabta iyo standardka markaa wax lagu waxbarashadu ay ahayd heerkaasay ahayd. Waxayna yani sababaha dee ka mid ahaa dee meesha isreeb baa jiray, dee fursad la wada helayay ma ahayn. Iyadaaba markaa iska ahaydba inay waxbarasho tayale ahayd oo markaas ay ahayd waxbarasho markaa aada iyo aada tayo badan u leh.
Yaraantaadii maxaad ka xasuustaa, Cabdi Ismaaciilow, dadkii beriga qurbaha iyo siimaanada Soomaalida ee dibadaha ku maqnaa? Dabcan dadkoodu markay la soo xidhiidhayaan waraaqo ayay soo qori jireen. Afka Soomaaliga weli lama qorin, af Ingiriisiga, af Carabi waxay ugu qori jireen. Ma ku soo martay ama ma ka xasuustaa marna inay jirtay xilliyo lodkaagii iyo lodkii kaa dambeeyeyba ay waalidiintii, aabbayaashii, hooyooyinkii, dadkooda ay usoo diri jireen waraaqaha inay u akhriyaan oo u fasiraan ama u qoraan warqad? Ma dhici jirta?
Waa dhici jirtay. Aniga aabahay siimaan buu ahaa. Marka iskuullada waad og tahay xilligaa iyada ah dhaqaalaa lagu gelayay. Iskuul feesku wuxuu ahaa masalan Dayaxo oo kale 150 shilin.
Sanadkii.
Sanadkii. Waxaan u qiyaasayaa ina markaa inay $15,000 u dhigmay.
Ay u dhigantay.
Shageelaa loo soo xaraashayo ninka markaa arday aan dhaqaala ahaa. Marka waraaquhu way adkaayeen, boostadaa wax ka iman jireen, laakiinse attention badan markii maan siinin. Boostada wax waa iman jireen, siday ku iman jireenna ma garanayo. Laakiinse dee xilligii Ingiriiska iska ahayd oo muxuu ahaa isticmaarkii, xaaladdu way iska adkay.
Waayo, inagoo barnaamijkeena soo gabagabayna, waxaan doonayaa inaan dardaarankii u dambeeyey aan u jeedino jiilashan dambe iyo dhalinyaradan dambe oo 100 jeer adiga noocaagii ama xilligaagii ka fursada fiicnaa, ka fursad fiican iminka, oo aynu ognahay inay haystaan social media oo ay halkan wax ka baran karaan, af ha noqoto, online-ka ay duruus ku qaadan karayaan, jaamacada ka baran karayaan, ay leeyihiin kombiyuutarro iyo technologygan cusub, iskuulla casriya, facilityga kala diyaarad raacayaan.
Waa wax kasta, ha.
Idinkuna aad 10 halaad iyo 5 halaad maalin walba aad usoo amaahanayseen inaad wax barataan.
IT.
Haddaan ku idhahdo ardayda fursadda haysata ee ka faa'iidaysan la, maxaad usoo jeedin lahayd?
Wallahi ardadaas oo anigu waxaan waa ka xumaa inay fursaddaa lumiyaan. Waxaan qof kastoo ardadaa ka mida waxaan kula dardaarmayaa inaanay fursaddaa lumin. Waa waqti fursad qaaliya oo facilityga iyo wax waliba ay yihiin, ay available yihiin. Ardada oo xilligan joogtaa chance iyo fursad fiican bay heleen. Anigu waxaan usoo jeedin lahaa inay ka faa'iidaystaan, muxuu ahaa, oo waxbarashada iyo ay culayska saaraan.
Technology cusubna ay ka faa'iidaystaan.
Iyo technologyga cusub iyo maanta sidaa yani adduunku u socdo ay ula saan qaadaan.
Waay, xilligaagii, Cabdi Ismaaciil, calculator Ma jirin, ma laydin ogolaa?
Maya, calculator ma jirin.
Weli ma soo Marka nin walba qalinkii iyo warqadiisa.
Ah, maba soo bixin. Iyo qalinkii iyo Waxaa leeyahay waa inaad xitaa elementary-ga markaad tahay waa inaad multiplicationka iyo waa inaad dusha ka xafidan.
Isku dhufashada.
Isku dhufashada iyo isu qaybinta.
Iyo isu qaybinta.
Ha.
Waa hagaag, aad iyo aad baa mahadsantay. Aad iyo aad baa mahadsantay. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkaasina ama waraysigaasi aan la yeeshay maamulihii dugsigii farsamada gacanta ee magaalada Burco, Cabdi Ismaaciil Cusmaan, ayaan intaasi kusoo koobaya. Cabdi Ismaaciil wuxuu ka mid ahaa raggii hore ee waxbarashada Soomaaliya qeybo ballaaran ka soo qabtay. Sidii hore aan u sheegayna, waxa uu ka ahaa dugsigaasi farsamada gacanta ee magaalada Burco maamule laga soo bilaabo 1977-kii ilaa iyo 88-kii. Waxa uu soo qabtay shaqooyin badan oo dhinaca tacliinta ku saabsanaa. Waxa uu ka bilaabay degmada ama magaalada Oodweyne shaqadii ugu horreysay, waxaana uu u badnaa gobolka Togdheer oo uu iskuulo badan markaasi waxbarashada uu qeyb ka soo qaatay. Waxa uu qeyb kale dhinaca kalena uu ahaa guddoomiyihii dhinaca ciyaaraha 4 sannadood muddo ku siman ayuu markaasi dhinacaasna uu ka ahaa guddoomiye oo uu wax badan ka soo qabtay. Waxa uu soo barbaariyey arday badan oo maantaan odhan karayno waa odayaasha qaarkood ay ka taliyaan ama ay qeyb ka yihiin dhinaca siyaasadda, tacliinta lafteeda amaba cuqaal haddii ay noqotaba. Sidai doontaba noqotay, daawadayaal, barnaamijkaasi maanta intaasi ayaan kusoo koobiya. Tan iyo kulankeena dambe inta aynu barnaamijkan oo kale ah dib ugu kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xadhaare oo dhammaantiinba idinla sidaa iyo nabadgeliyo. Cabdi Ismaaciil, mar kale aad iyo aad waa mahadsan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.